Suldaan Ayuub baan arkayay oo waxaan arkayay ninkii ugu weynaaba.
Suldaan Ayuub waa kee?
Dee Suldaan Ayuub ninkii qalaafa magaca kula baxay, meel Suldaan Ayuub ahayn. Suldaan Ayuub.
Ma Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa sheegaysa?
Ma Suldaan Daawud baa? Dee anigu ma aqaana, Ayuub baan u aqaanaa.
Markii hore maxaad u taqaanay laakiin intaan magaca laga bedelin?
Inta magaca maba aqoon magaciisa markii hore, dee ila suldaan ma ahayn.
Ayuub baad ku baratay markiiba?
Dee anigu Ayuub baan ku barta. Marka
Kii ugu weynaana keebu ahaa?
Ka ugu weyneyna waa ninka meesha baa haysta ee maalka iyo lacagta ku bixiya intaa waday buu ahaa.
Waa kuma?
Dee waa Sheekh Maxamed Cali Geedi. Meesha dee laba qolun baa ka shaqaysta dee. Laba qolun baa ku shaqaysta meesha. Oo labada qolun ba say doonaan ka yeelaa, iyagu baana hawsha watay. Labada qolo waxa weeye waa Abubakar Muuse iyo reer Gobdoon. Waa reer Abubakar Muuse iyo reer Gobdoon weeye. Labada qolun baa meesha walaaqayay. Ila Cali Deeq ma joogay isagu, ma arkaysa?
Haa.
Ninkii geela badan lahaa.
Haa, waa joogay.
Doctor Ismaaciil oo isaguna meel yaa ka mida dee. Raggaasunbaa meesha geel ku dhaqday oo hanti gaara bay dhigteen moogta.
Oo adag.
Marka wixii bulshadu doonaysay ama loo qaban lahaa nimankaasaa ku gudbanaa.
Iyagay ka go'aysay.
Iyagay ka go'aysay, iyagiina wasiirka arrimaha gudaha marayo dee waa loo tegey. Waxaa lagu yidhi dee banka waa la xidhayaa, mashaariicda ku baxaysana idinkaa laydin siinayaa ya.
Idinkiina siyaasiyiinta ah?
Ganacsatada iyo salaadiintan iyo guddidii de Gacan Libaaxa weeye, maaha wax kale, guddidii Gacan Libaax dagaaloogayaasha ahaa iyo ina Cali Geedi iyo ina Cali Deeq iyo Doctor Ismaaciil, dee nimankaa huwanta bugaabugta.